Hadda waxaa soo cusboonaaday dagaalkii Naasa Weyne. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta cirkiiyo dhulka meelay joogaanba, reer D5 u diyaar garooba, waad aragteen. Marka insha Allahu tacaala meeshaynu dhignay kii kabaha gacanta lagu qaatay ayaynu Naasa Weynena dhigi doonaa. Waa idinkaas.
D5 intaan nahay ama ay dhufaysyada qalasyadu dhex jiifaan, cidi kuma dhaxayso. Daarood Daraawiish dhasheedii wada dhiiran baa nahay. War soo saa ma aha? Dhismaha maamulkeennana dhayal kuma imaanoo dhiig baa u daataye, dhaliishiiyo xumaantiiyo ka ilaasha dheeliga.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio Doctoresa Farduus Ibraahim Cali Shire. Doctoresa Farduus Ibraahim Cali Shire waa agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo. Waa shakhsi samafalaa islamarkaana u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iyadoo dadaal badan u gashay horumarinta iyo qalbaynta isbitaallo badan oo ku yaala deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca waxbarashada, Doctoresa Farduus Ibraahim waxay door muhiima ka qaadatay soo celinta iyo dibudhiska waxbarashada iyo iskuullada deegaanada SSC Khaatumo ku yaala. Waa halyeeyad lafdhabar u ah difaaca iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo. Jaaliyadda Soomaaliyada ee ku dhaqan gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, ayaana ku sifeeyey Doctoresa Farduus halyeeyad u soo baxday dadka deegaanada SSC Khaatumo ku dhaqan, waxayna sheegeen in garab iyo gaashaan bay u yihiin Doctoresa Farduus oo ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo.
Aad baan ugu mahad celinayaa maanta, ma soo koobi karo runtii farxaddayda. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyaddeena reer Ohio ee reer D5. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Aadna waan idinku mahad celinayaa idinka iyo intaan is arki doonnaba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaaliyeed, qof kasta oo reer D5, qof kasta oo doonaya inuu meel maqaam fiican dadkiisu ay gaadhsiiyaan ama ay jeclaadaanba, ha qabto waxa ay dadkao dhan ka wada farxinaya, oo ah in dadkeenna maanta meelaha ay ka jilicsan yihiin laga taageero oo, ma garanaysaa, daacadnimo iyo ikhlaasnimo loogu shaqeeyo. Taasaad ka arki kartaa, especially wiilasha haddii muxuu ahay hankoodu yahay inay siyaasad galaan. Aniga hankaygu siyaasad ma aha, laakiin waxaan ogahay oo aad experience aan idinka faa'iideynayaa, haddii waxuu ikhlaaskaa yihiin aad maanta dhugaha u aasatid meeshaad rabto, adigoon u baahanin inuu oday ku doorto ama uu cid aad wax aad kuu saxeexdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu saxeexayo, jacaylka dadkaagana ay qalbiyadooda uu ku soo tuurayo. Aad baan idinku mahad celinaya, ducadiinna baan faa'iidnay.
Halyeeyadeenna sharafta leh, qiimaha leh, Farduus Ibraahim Cali Shire, Farduus Qaran, oo ku maraysa safar dalka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio noogu timi. Haddii Eebbe idmo, Farduus runtii waxay u timi arrin aad iyo aad u muhiima. Waa dhismaha xarun aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay in laga dhiso magaalada Laascaanood biidni Illahi alkariim. Dhammaan jaaliyadda reer Columbus, Ohio, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan xaflad weyn oo bisha Nofembar 8-deeda lagu qaban doono Marriott Airport Way ku yaala. Insha Allahu tacaala flyerka iyo waa idinla soo wadaagi doonaa. Xafladdaas waxay dhacaysaa Friday night, November 8. Flyerkana waa idinkula soo wadaagi doonaa. Marwo Farduus, very good. Ha, Marwo Farduus, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa. Waad aragtaa dadkaagu runtii meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed jacaylkay kuu qabto, runtii qalbiyaday kugu wada hayaan dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows lacalaa kugu abaalmariyo dadaalkaagii qiimaha lahaa aad dadkaaga ku garab istaagtay. Annaguna runtii maanta inaanu kula kulanno markii ugu horreysay face to face, sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Dee maasha Allah, geeraarka qiimaha leh baa hadda waxaa la codsaday inaad in waxaan u malaynayaa kolley kii ugu horreeyey ma ah, laakiin Columbus, Ohio, dee maasha Allah, waa geeraar lagugu talagalay in lagugu maaragtay karaameeyo. Soo dhow.
Airportka Columbus, Ohio waxaanu ku soo dhoweynaynaa qof nagu qaaliya, gabadh nagu qaaliya, haliyeeyad, qalasad, halgamaa, community organizer, doctoreso, wax walba wanaag jiro qof ah oo Farduus Ibraahim Cali Shire.
Baanu ku soo dhaweynaynaa. Farduus, ku soo dhawo Columbus, Ohio. Waad aragtaa dadkaaga intii ugu horreysay sida lagu jecel yahay, qiimahaad nagu leedahay. Farduus isu sheegi mayno. Farduus waa qof halgankii guulaystay ee goonigoosatada lagaga saaray deegaanada SSC lafdhabar bay u ahayd. Gurigeedii bay ka tagtay, carruurteedii bay ka tagtay, shaqadeedii bay ka tagtay. Waxay tagtay Laascaanood oo xabadi dhacayso, waxay tagtay dadkeeda oo dhimanaya. Wixii ay taqaanay bay dadkeeda ugu faa'iidaysay. Bahdii caafimaadka ay uga horrayso, waxay wax ka qabatay arrimaha bulshada, iskuullada, caafimaadka Buuhoodle, dhakhtarka Buuhoodle, iskuullaha dayac tirtay. Lama soo koobi karo, caawa dhan baan wadi karnaa. Farduus, ku soo dhowow Columbus, Ohio. Geeraar yar aan ugu talagalay baan rabaa inaan sii horumarsado. Jamaahiirta dhiirani markay dhagaxa tuureen, qaar baa dhintoo tegey, dhulka hoos ka marayoo jannadii dhex jooge. Qaar dhaawacaa jira, lafta dhabarku jabantoo aan dhaqaaqi karinoo dhaqaalayn u baahane. Dhakhtar lagu dabiibiyo hoy dhaxanta laga galo waa in loo dhisaayoo dhaqsa loo yagleelaa oon dhiirri gelinnaa. Soo dhowow Farduusey, dheemantaan ku faannaay, xilli ay dhanaan tahay dhexda tii u xidhataay, xaawaad ka dhigantoo waxaa wataako dhagax tuur sidiisaan taallo kuu dhisaynaa. Dhamacdii iyo rasaastii, dhibaatadii la soo maray maynaan dhantaalmine. Dhaqan iyo cuqaal iyo dhallinyariyo waayeel midnimay ku dhaarteen, guushii ku dhaliyeen. Dhulka aynu leennahay dhaxalkeenna weeyo. D5 intaan nahay ama ay dhufaysyada qalasyadu dhex jiifaan, cidi kuma dhaxayso. Daarood Daraawiish dhasheedii wada dhiiran baan nahay. Wartoo saa ma aha? Dhismaha maamulkeennana dhayal kuma imaanoo dhiig baa u daataye, dhaliishiiyo xumaantiiyo ka ilaasha dheeliga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadaan is garanayn baa laga yaabaa inay joogaan. Magacayga Cabdi Bashiir baa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay maanta maalin weyn Columbus, Ohio u tahay inaan mataqaanaa dareemayno natiijada guushii halganka dabaaldegeedii qayb ka mida inaan maanta Columbus noogu timid. Aad baanan ugu faraxsannahay. Insha Allahu xaflado waaweyn oo dambe baa qabsan doonaa, isu soo baxyo waaweyn oo dambaa jira. Waana maaragtay idin salaamahaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan leeyahay dhammaan dadkeenoo dhan oo intaa uga faa'iidaysanaya, dagaalkii kabaha waad ogeydeen meeshaan kaga soo hadhnaye, dagaalkii naasaha gurmadkaa bilowday ee diyaargarooba. Waxaan leeyahay jamaahiirta meel kastoy joogto, waad ogeydeen dagaalkii kabaha gacanta lagu qaatay meeshuu ku dhammaaday. Haddana waxaa iyo waxbaa baallahayga yaacay. Hadda waxaa soo cusboonaaday dagaalkii naasa weyne. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta cirkiiyo dhulka meelay joogaanba, reer D5 u diyaar garooba, waad aragteen. Marka insha Allahu tacaala meeshaynu dhignay kii kabaha gacanta lagu qaatay ayaynu naasa weynena dhigi doonaa. Waa idinkaas.